Hal qof ayaa dhintay shalay, toddoba kalena waa la laayahay kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku tagtay xeebaha waddanka Turkiga, sida ay sheegeen ciidamada ilaalaha xeebaha waddankaasi. 37 qof oo rakaab ah oo saarnaa doon caag ah oo maraysay biyaha magaalada galbeedka ee Turkiga ku taalla ee lagu magacaabo Dikili ee waqooyiga Izmir ayaa la badbaadiyay iyagoo nool, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha. Dikili oo ah meel yar oo loo dalxiis tago isla markaana u dhow jasiiradda Giriiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si aad ah loogu qulqulayay. Howlgalkan baadigoobka ah waxa ay sii wadaan raadinta toddoba qof oo nolol iyo geeri lagu laayahay, kuwaas oo ciidamadu ay baadigoobayaan. Doonta qallibantay ayaa ku badan marinada halista ah ee loo maro jasiiradda Giriiga, kuwaas oo ah marin laga galo Yuruba. Ku dhawaad 1900 oo muhaajiriin ah ayaa la waayay ama laga helay badda Mediterranean-ka sanadkii 2025 ee dhammaaday, sida ay sheegtay hay'adda socdaalka caalamiga ah ee IOM. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si weyn u kordhay tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in dhalinyaradan ay qaarkood ay ku jiraan Soomaali, iyagoona nolol iyo geeri lagu laayahay toddobada qof. Doontan ayaa waxaa la sheegay inay ku qalimatay inta u dhexeysa Turkiga iyo sidoo kale Giriiga, kuwaas oo la sheegay in muhaajiriin fara badan ay muddooyinkii ugu dambeeyay ku qulqulayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.